Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Gaalkacyo kulan kula qaatay nabadoonada iyo ganacsatada gobolka Mudug. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, la taliyayaal madaxweyne, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo.
Maanta oo ah 5-tii bishii toddobaad 2020-ka, waxaa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland ku qabsoomay shir uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland ay kula galeen ganacsatada iyo odayaasha nabadoonnada iyo waxgarad kala duwan. Shirkaas oo qeyb ka ahaa shirar isdaba socda oo madaxweynuhu uu kula gelahayay bulshada reer Gaalkacyood iyo maamulka intaba ee magaalada Gaalkacyo, si looga wada hadlo arrimaha kala duwan, hadday ahaan lahayd siyaasadda, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo horumarinta intaba. Runtii shirkii maanta halkan lagu galay, bulshada reer Gaalkacyood intii halkan joogtay, ganacsatadii iyo odayaashii waxgarad kala duwanaa, waxay ka soo jeediyeen duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka Mudug. Waxay ka hadleen waxqabadka dowladda ee muddadan dambe la dardargeliyey, hadday ahaan lahayd amniga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca howlaha kale ee shaqo ee ka socda ee dowladdu ay ka wado, iyo howlaha ay maamulka heer degmo iyo heer gobolba ay ka wadaan magaaladan Gaalkacyo, khaasatan guud ahaana gobolka oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay odayaashii iyo waxgaradka kala duwanaa iyo ganacsataduba ay runtii qireen in isbedello waaweyn ay ka dhaceen gobolka, khaasatan dhinaca amniga oo dowladdu iyaantan dambe ay aada u dardargelisay sidii wax looga qaban lahaa. Shirarka noocaanihi, haddii lahaydmo, inta muddada uu madaxweynuhu joogo way sii socon doonaan. Qeybaha kala duwan ee bulshadana, haddii lahaydmo, waxaa la rabaa madaxweynuhu insha Allah inuu la kulmo oo uu kala hadlo dalka xaaladiisu meesha ay marayso, warbixino la siiyo, dabeedna laga tashado xaaladda guud ahaan gobolka, gaar ahaana magaaladan Gaalkacyo, iyo sidii arrimaheeda loo dardargelin lahaa haddii lahaydmo. Waxaa kaloo iyadana laga wada hadlay maantay arrimaha nabadeynta ee Galmudug iyo Puntland, oo arrintaas oo sidaad la socotaanba madaxweynaha Puntland uu kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug iyo xukuumadda Galmudug baa lala shiray oo lagala hadlayay sidii arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ay dowladaha Puntland iyo Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi hormood uga noqon lahayn, gobolkaana dadaalada nabadeed ee ka socda muddada lasoo waday loo joogtayn lahaa, lana hubin lahaa inay noqdaan kuwo ku taagan sal adag haddii lahayn.
Waa Nasre Caaqil Yare, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.